Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhabsiya Dalaqsi.
Dhabsi.
Dalaqsi.
Qorba joog, of course. Qorax joog seleela.
Adoo jecel 2 sano jilaayay in micnaha qof qurbaa ka yimaada oo suud yar kuu soo gashay, soo toosiyey, xataa haddii uu xataa qashin aruuris xagga ka yahay, macnaha qoftan way ku haysataaba.
Iyadoo aynu ognahay in uu guurku yahay calaf aysan cidna wax ka beddeli karin, ayaan waxaan kaamirada Somscreen la dhex marnay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Isla markaana waxaan wax ka weydiinay dooqeeda ku aadan ama dooqiisa ku aadan inay guursato shakhsi qorax joog ah ama qurba joog ah, ayakoo inoo raacin doona sababta. Haddaba ina keena ayaane, bal ka waran fikirkaaga ku aadan ama dooqaaga inaad guursato nin qorax joog ah ama qurba joog ah, adigoo sababta raacinaya?
Qorba joog, of course. Qorax joog seleela. Anaga meesha qorax joog ma rabi. Qorba joogaa rabaa oo dhown iisoo dacwoonaya. Ee hadhow caafimaad free ah, wax walbo free ah helaano. Wadankaas dibadiisa aadaynaa, ilmahayga oo soo doodaa.
Marka sidaasaa ku dooratay qurba joog, sooma?
Haa.
Horta nin ahow, ani ra'yi ahaanteeda waxaan ka dhiiban lahaa horta qurba joogta feminist agenda waxaa la dhahay aaminsan yihiin. Tan labaad, maxaa la dhahay, dal joogta waa qof dhammaystiran, diintii taqaano, dalkii taqaano, Soomaaliga taqaano, ilmaha ku xanaanaynayso. Dee waa dhulkaaga waa camal, waa ma fahanta? Laakiin qof halkaas joogto waxaa waa haddii kow inaad check garaysid ajendayaashan kale ay aaminsan yihiin, ilmaha ila kori waxaan loo joogin, dhaqankanagana iska taqaanaa. Waxaa waaye dee ninka ragga inuu soo shaqaysto, yaa gabar yaroo degan, maasha Allah, kusoo hoyda gurigeeda, ilmaheeda haysato, shanteeda waqti tukanayso, ajenda kale aaminsaneen. Ani ahaantii markaan ka hadlo, wallaahi horta naag inta joogto ku haystaa.
Qurba joogaa rabaa.
Sabab?
Qurba joogaa fiican.
Sababta uu ku fiican yahay qurba joog oo qorax joog uu fiican yahay, bal faahfaahi.
Qurba jooga maniyo haaya, qorax joog lacag ma haayo.
Taas oo macnayna oo ku saweynama.
Haa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhabsiya Dalaqsi.
Dhabsi.
Dalaqsi.
Dhabsi Dalaqsi, waxaan ku weydiinaynaa dareenkaaga ku aadan, maadaama aad tahay waayajoog Soomaaliyeed, guurka midkee ku habboon inay dhalinyarada aad ugu baaqay inay guursadaan, qorax joog ama qurba joog? Kaba soo qaad adi ahaan xitaa, midkee dooran lahayd inaad guursato, qorax joog ama qurba joog?
Horta run ahaantii qurba joog waa wax adiga kaa maqan. Mar walba markaad adiga isfahantaan ama aad gursatid qof adiga intaas sano aad sugaysid waaye. Anigana ma dul qaadan karo qof iga maqanba, waayo qofka dalka ila jooga ayaa wax walba ugu fiican. Qofka dalka kula jooga waxa waaye waa dhib iyo dheefaas la qabsanaysaa, ma fahanti? Marka qof kaa maqan waa kaa maqan yahayba. Aniga qurba joog maba rababa, maba iga haystaba, weligeena hamigay ma siin qof oo qurba joog ah oo ama dibadda jiro, maba rababa. Qof dalka jooga ayaan ku haystaa, ma fahanti?
Ani ahaanteyda waxaa guursan lahaa nin qorax joog ah, sababtoo ah ninka qorax jooga duruufeena oo nololeed waa iska waraynaa. Ninka oo dibad jooga haddaa isguursatiin, wuxuu u maleeyaa inaa baasaboor ku soo gashay oo dan guur iyo reer baadan ka lahayn buu u maleeyaa, baasaboorkaas unbuu ilaashtaa. Ani marka waxaa dhihi lahaa ninkaan baasaboor haysanin oo Soomaaliya isla joogno, meeshanaa ka qaraaban lahaa.
Gabdhaha qurba joogta iyo gabdhaha qorax joogta oo dalka ah, wallaahi run ahaantii hore dadka waxaa waa isku dooq maahan. Ani ahaan waxaa waaye qurba jooga dooran lahay, sababtoo baahida iska fara badan tahay. Keliya kuma dooran lehn maxay ahayd oo qurux iyo kuma dooran lehn. Dadkaas xagga dhaqanka iyo waxa waaye aad bay ugu wanaagsan yihiin, ila dhaqanka ragga bay fahmayaan. Ya kuwa update ma ahanayo, waa dambeeyaan welaaye. Marka sidaa darteeda ku doortay qurba joogta aniga.
Qorax joogta updates koo dhigaa leedahay.
Update soo dhigaan leeyahay.
Kolley ani ahaantayda markay doorasho timaado, horta sideedaba guurka inta badan waa calaf. Yacni wax walba guurka dhan marka lasoo aruuriyo calaf uu isugu imaadaa. Jacaylkana calaf baa ka weyn baa leeyahay. Waxa adi jecesha waxaa laga yaaba qof inuu jiro oo jecel inuu gabadh qurba jooga guursado, laakiin Ilaahay calafkiisa ugu dhigay mid qorax jooga inuu Ilaahay wax ugu daro. Marka intaas laga yimaado oo anigu isku imaado oo ay noqoto doorasho, kolley aniga qorax joog aan dooranayaa. Sababta waxaa weeye, horta dee qorax joogta waxaa weeye dadka innaga hadda markaan Soomaali nahay, Soomaali nahay, yacni aniga gabdhaha hadda qorax joog qurba joogta wax badanoo fikira iyo kama hayst.
Laakiin kuwaan waa la dhaqmay, waxaa weeye meel walbaan isla joognaa, jaamacadahaan isla dhiganaa, iskooladaan isla dhiganaa, waa isla soo kornay, waddankii bay joogaan. Marka waxaan leeyahay sidaas daraaddeed baan ku doortay.
Ani walaahi dooqayga qurba joog waaye, oo waxaa isleeyahay yani dhanka maaliyadda qofka hadaa isfahantaanna qurba joog ahaada ama qorax joog ahaada, saa isku fahantaanay ku xirantahay. Kaa marka.
Adi ahaan aad dooqa wuxuu noqday inaad guursato qurba joog, soo ma?
Haa, dabcan qurba joog waani dooqayga. Ilaahay calafkeyga ha igu daro, calafkeyga rajeynaa insha Allah.
Haddii aan ka dhiibto fikirkeyga, runtii waxaan dhihi lahaa horta nolosha yay ku habboon tahay qof qurbaha ka yimid inaad guursatid iyo qof dalka jooga inaad guursatid. Horta marka hore waxaan leeyahay horta wax walba calaf ayaa haga, laakiin marka dhallinyarada aan eegno inta badan gabdhaha horta qurbaha ka imaada ayaa aad u daneeyaan. Wiilasha gabdhihiina waxay daneeyaan wiilasha qurbaha ka imaada. Marka hadda ka hor waxaa dhacday gabay qof kala tiriyey, laakiin wuxuu dhahay dibad ninaan u dhoofin amba aan ka soo degin dadku ma istaagaan, gaari lagu dalxiisiyo daar wacan ma heli karo, uba daadaheen iyo ma haweysta dumaroo darajana ma haybsado. Macnaha waxaa laga wadaa nolosha dhanba waxaa lagu xiray qurbaha amba qofka inuu lacag helo. Taas marka waxay caddaynaysaa qofka inuu mar walba niijabo adoo jecel 2 sano jilaayay in micnaha qof qurbaha ka yimaado oo suud yar kuu soo gashay soo toosiyey, xataa haddii uu xataa qashin aruuris xagga ka yahay, macnaha qoftan way ku haystaaba. Xataa Maraykanka inuu geenayn amba meesha uu ku nool yahay inuu geenayn, waxaa ugu habboon in macnaha magacaas nin qurbaha ka yimaado unbaa guursaday. Marka wiilashii oo dalka joogana inta badan horta gabdhaha way ku yaryihiin inta dalkay ka imaadaan ee wiilasha dalka oo qorax joogta amba waddankooda jooga ay guursadaan aaday horta u yar tahay. Ma oga haddii jufa ka jufa oo macnaha laisku soo raasto laga yaabo markaas, laakiin inta badan waa qaliil. Ya gabdhaha marka oo dibadda joogana nin wanaagsan ma helaano. Nimanka xagga jooga waa niman macnaha amba dadkooda familkooda soo ataagareeya, waxay dhahaan gabadhaas guurso amba macnaha. Laakiin mar walba horta calafkaa wax walba ka weyn. Laakiin nolosha haddii la dhaho qofta macnaha waxa loo raadinaya waxaa waaye timir lafaa ku jirto, meesha laga rabo waxaa waaye qofkaas inuu berri meeshaas taga, ilmihiisana ay macnaha ay ku noolaadaan xoogaa nolol ka duwan nolosha Afrika.
Nin qurba jooga ani qurba joog ma ku haysto, horta hore qorax jooga ku haystaa.
Sabab marka aa u weysid?
Sababta uga haysto waxaa waaye qofkaas heeta qof iska maqan waaye, wuxuu la maqan yahay asaa yaqaano, laakiin qofka isla joogno dhib iyo dheeb isla qaybsanayno, mar walba is arkeeno, qofkaasaa ku haystaane.
Markaad qorax joog aad doorato adoo qurba joog u jeedo.
No, ani qurba joog marabi, dooqayaa ka hadla, dooqaya weydiismaho, ani qorax joogaa ku haystaa.